Magaalada Hargeysa waxaa goordhoweyd oo maanta ka hadlay ehelada laba marxuum oo habeennimadii Axadda lagu dilay magaalada Hargeysa, ilaa iyo haddana aan la soo qaban ciddii geysatay dilkaasi. Ehelada labadan marxuum ayaa ku dhawaaqay go'aanka ay qaadan doonaan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Halkan waxaan doonayaa inaan ka soo jeediyo qodobada aan isla qaadanay annagoo ah faamiligii ugu dhowaa marxuumiinta dhintay marxuum ka mida, aniguna aan ahay walaalka marxuumka ku jira tallaagada ku jira. Marka koowaad, waan u mahadnaqaynaa cid kasta oo dhaqdhaqaaq samaysay, waanan uga mahadnaqaynaa tallaabada ay qaadeen, tallaabo kasta oo ay qaadeen noocay doontaba ahaatee. Qodobka labaad, walaalkay iyo marxuumka kaleba waxaa lagu dilay bartamaha suuqa Hargeysa, waana arrin cid walba ku ugub ah, hadday tahay dowladda iyo bulshadaba. Qodobka saddexaad, laamaha ammaanku waxay noo sheegeen 24 saacadood kadib in dilku ahaa dil qorshaysan oo ay u xidhan yihiin dadkii qorshahaasi ka dambeeyey. Afar, maalinkaa kadib ilaa maanta waxay noo sheegayaan dowladdu, hadday ahaato wasiiradooda iyo taliyaha ciidankuba, in 85% ay hayaan warbixintii. Waxaan weydiinaynaa sababta xogta intaa leeg ay u bixin leeyihiin ee annaga iyo hooyo UK ay u hooyanayaan habeenkii shanaad qolka meydka hortiisa oo ay dhaxanta ugu dhacayso, sidoo kalena marxuumka kale ay hooyadii oo indhalaa ay uga dhex ooyeyso aqalkii ay deganayd. Qodobka shanaad, haddaba waxaan u sheegayaa dowladda iyo madaxweyne, dowladda oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ugu sarreeyo iyo bulshadaba, in maanta oo Khamiisa ilaa berri Jimco ah ay dowladdu sida ugu dhaqsaha badan leh xogta noogu caddayso. Waanan ognahay dowladda iyo annaguba inaan isku xognahay oo xogta 85% aanu hayno. Qodobka lixaad, haddii si dhici weydo, waxaan bulshada iyo dowladda u sheegaynaa in Jimcaha kadib aan iskugu iman doonno halkii dilku ka dhacay oo aan go'aanka ugu dambayna ku kala qaadan doono. Allah mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabadhani waa Nasiibo Sheekh Aadan Siiro. Waa gabadh reer Somaliland ah oo caan ku ah wacdiyada diiniga ah ee u jeedisa dumarka. Maalmihii ugu dambeeyey waxay socdaale ku maraysay magaalooyinka Soomaalida qaarkood. Maanta waxay gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Markii ay gaadhay Muqdisho maanta, waxay sheegtay in culimmada sideeda oo kale ah ee reer Somaliland marka ay tagaan Muqdisho ay dhuuntaan, balse ay iyadu timid Muqdisho iyadoo isku kalsoon oo Somaliland ah. Waxayna tidhi: "Soomaaliya, calankii iyo dhulkii baynu ku midoobi weynay ee aynu ku midoowna ka shaqaynta diinta."
Walaalayaal, anu waxaan ka mid ahay dalladda culimada Soomaaliyeed ee haweenka, taasoo u taagan inay hooyo kasta oo joogta miiga iyo tu magaalo joogta iyo tu tamaandho iibinaysa iyo tu qasri ku jirta inay barato xaquu Ilaahay ku leeyahay, xaqay nafteedu ku leedahay iyo xaqa ay ku leeyahay dadka kale. Si aan u barno ayaanu dalladan samaysanay. Hablaha culimada Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed inay ku jiraan. Aniguna anigoo ka socda Somaliland ayaan ka tirsanahay culimada. Waxaa jirtaa haddaanu nahay reer Somaliland, culimadayada iyo dadkayga waxgaradkii halkan waxay yimaadaan iyakoo dhuumanaya, laakiin anigoo isku kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho. Waana dadka Soomaalidu waa walaalo. Soomaalina horaan baaq ugu diray, waxaan Soomaaliya calankii weynu ku midoobi weynay walaalayaal. Waxaan ku midoobi weynay dhulkii diinta Ilaahay aynu shaqa inaan ka wada shaqeyno aynu ku midownay insha Allahu tacaala.
Waa maalin aan soo dhoweynayno shiikhadeenna da'da yar, Sheekha Nasiiba Sheekh Aadam Siira, aan ku soo dhoweynayno caasimadii dalka, magaalada Muqdisho. Runtii waxaan uga duwan tahay soo dhoweysmada kale in maanta ay haween culummo Soomaaliyeed ay soo abaabuleen, runtii inay culummadii kale ay soo dhoweeyaan, haweenka Soomaaliyeed oo nuuc kasta ahne uu xaadir ku yahay. Soo dhoweyntan iyo casuumaaddan waxaa fidiyey dalladda haweenka culummada Soomaaliyeed iyo Guryasama oo iskaashanaya, xarunta Guryasama oo iskaashanaya. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qeybaha bulshada. Waxaa fadhiya runtii xildhibaanadii qaranka, waxaa fadhiya la taliyihii madaxweynaha, waxaa fadhiya madaxweynihii haweenka Soomaaliyeed Owlan Maama Zahra, waxaa fadhiya ardaydii jaamacadaha, waxaa fadhiya xarumihii waxbarashada, waxaa fadhiya dalladda haweenka culamada Soomaaliyeed, waxaa fadhiya haweenka Guryasama. Ma lagu kala maqno.
Waxaan leenahay marka waa maalin farxad leh, waa maalin maxaa la yidhaahdaa aada dareenkeena oo u sarreeyo. Ilaahay ayaan uga mahadinaynaa inaan maantoo kale aan joogno. Soo dhaweyn siyaasi waa ka duwan tahay, soo dhaweyntaana waa ka qiimo badan tahay.
Maama, ku soo dhawow, farxad noogu soo dhawow. Aad iyo aadaan u jecelnahay nasiibka idinka aad u hesheen diinta inaad ku barataan oo dhib ka dhacay daraaddiisay ahayd. Maahana annaga annagoo iska dharla aan la socon jiray. Waxaad og tahay waxyaalo badan aan naga qarsanaa aan hadda baranay. Waxaan kasii faaidaysan waxay ahayd aabbaha iyo culummada lamid ah oo inta qaarna dhimata qaarna noosha inta aan cimrigood ka qaadanay. Laakiin gabdhaha yar waxay firaaqo u heleen inay kitaabka 104ta xifdiyaan, waxay firaaqo u heleen inay tafsiirkiisa dhegaystaan, waxay u barteen inay maxaatirada wax alla xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala iyo qaala Allahu qaala rasuulullah, labadaba ay ka faa'iidaystaan. Annagana waxaan diyaar u nahay markaan waxaan nahay qorra sii dhacaysee inaan ka faa'iidaysano inta u dambayso. Ilaahay subxaana qaadirna ku mahadino oo na gaarsiiye nasiibkaasna siiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo culummada ah siibo oon ogahay inaan qaar ka tirsanna, aniga Mari Daqal waxaan u nahay fadhi fadhi soo celisaan nahay. Marka waxna waa ka faa'iidaysanaa, waxna way naga faa'iidaystaan oo cilmiga ruuxiisa diiniga maadigana in lagu daraan rabnaaho dhaqankii Soomaaliyeed oo ficnaa gabdhihii Soomaaliyeed loo sheego diinteenna macaan, maxaa naga qaldan, maxay tahay waxaan daba soconno. Waxaa dhici karta waxyaalo badan oo mugdi inay kaga jiraan in muxaadarooyinkan gabadhan intay joogto aan ka wada faa'iidaysano gabdhaha Soomaaliyeed chance ku heli karo.
In badan markaan social mediaha ka arkaayo Sheekha Nasiib, waxaan odhan jiray nasiib badanaa gabdhaha Soomaaliyeed hor fadhiya ee ka faa'iidaysanaya cilmigeeda ee ag jooga ee dhegaysanaya. Maadaama anigu aan ka dhegaysan jiray social media, haddana waxaa kasii wanaagsan qofka ag fadhiya ee dhegaysanaya ee taladeeda qaadanaya, marmar su-aalo weydiinaya ee ay hadal isdhaafsanayaan. Marka nasiib baanu yeeshay, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu iiga sii nasiib badiyo inaan haddana si gaara ula kulmo, su-aalo badan weydiiyo, maxaadarooyinka ay qabanayso si life aan hor fadhiisto oon dhegeysto. Ilaahay kuwii ku camal falana hanaga dhigo. Walaala sheekha hadeena soo dhawo baan ku leeyahay. In badan baan waxaa soo dhaweeyey fanaaniin, abwaano, muusikiistayaal, laakiin soo dhaweyntii ugu qiimaha badnayd oo aan aada maanta aan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo gabadh ku astaysan diinteenna suban. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, cilmigaagana Ilaahay ha kaaga dhigo kii aad jannada Rabbi kugu geeyo, adiga waalidkaaga iyo dhammaan waalidiinteena iyo dhammaan inakoo dhan. Waxaan ku leenahay magaaladaadii kusoo dhawow, dadku jecel kusoo dhawow, intaad joogtana garabkaaga ayaanu taagnaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Wakaas ahay magaalada minanka mininkaaga waa ismartiyeyne.
Nasiiba aabaheedna diinta meel fiican buu kaga suntanaa. Siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam sheekhyada caanka ku ah buu ka mid ahaa, aadka looga dhageysto. Maraan yaro fogeyn oo nintan ka yaraa, Horn Cable TV bay ka socon jirtay siiradiisu. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, inagana dhammaanteen gadaashiisa inama fidneeyo. Waan ku faraxsanahay walaasha Nasiiba inaan maanta ay Muqdisho noogu timid oo aan ka faa'iideysano cilmigeeda daaciyadda dhalinyarada ah. Waxaana rajeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga Muqdisho oo dhan inay ka faa'iideystaan maanta fursadda, su-aalahooda soo diyaarsadaan. Markaa dhammaantiin waa mahadsantii, waan salaamaya.
Nasiiba Aadan Siiro oo dhal culimo ah oo aabbaheedu ahaa magacaas looguba darayba magacii siirada, magaciisi baa lagu daray, Aadan Siira loo bixiyey. Naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxaan leeyahay hooyo, kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Waxaad joogtaa xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxdii dalkeenna Muqdisho ayaad joogtaa. Hortaada waxaa fadhiya culimaaudiinkii, gabdhihii ka socday, ardaydii jaamacadaha, madaxweynihii haweenka adduunka noogu jirta ololka, Maama Sahra, oo ah barbaariyihii annagoo dhanna soo barbaarisay, oo inaanu microfon ku hadallo oon maanta halkaa bulshada hor joogno ayada Ilaahay intii ka sokaysa iyadiyo bulshada rayidka ayaa noo maxahaa oo liidara naga dhigay. Nasiib baad maanta u yeelatay inay Maama Maryan Takhal iyo Maama Sahra iyo guddoomiyaha iyaga ururka haweenka qaranka Caasho Geestir, walaashay Ugaaso oo wax fiican dalka kusoo dartay dadkeenii qurba joogga ahaa ah, iyo gabadhayda Xamdi ee hogaamineysa maxaa gabdhaha Soomaaliyeed ee waxgaradka guryo samo, la taliyaha madaxweynaha ahna sanataradayadii Muna Xasan Cumar, weriye ruug cadaaya oo iyadoo inan yara Xamar ka daadihin jirtay dadkana Baraarujin jirtay. Waxaa lagu xasuusan karaa Muna. Dadkii Horn Africa yaqaanay, Cabdalle iyo Muna waxay qaban jireen baa lagu yaqaanaa. Muna maama, nasiib weyn ayaad u yeelatay, rag iyo dumarba hortaada jooga, miidiyahayagii oo aan kala hadhin, TV-yadayadii baa kula jooga. Annagana waan isku dambaynaa haddii Allaha awoodda liidmo. Waxaan ku leenahay, hooyo, kusoo dhawow, marti kama ihid Muqdisho, minanku waa minankaagii, dalkaagii hooyaa timiday, annagoo dhan baa ku wada marxabaysiinaynaa insha Allahna. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar adoo nool oon haddaabad noo timid inaan ka faa'iidaysan doono waxaanu kaala socon jirnay baraha bulshada. Anu gabadhayda aada iyo aad baan ugu xidhanahay, khayr badan Allaha siiyo. Waa daayartii burburkii dalka dhalatay, aabba fiican baa dhalay, soo barbaariyey, baray diinka Islaamka, maantuu haystaa Fardowse. Allah isagana ka waraabiyo, innagana Allaha inaga dhigo kuwii wacyiga iyo diinta iyo wax kasta isku waaniya. Adduunyadu waxa weeyaan waa dhaxdin, waa laga tegayaa, meelaan laga guurayn, laga gaboobeyn baan u soconnaa. Taasaynu wada shaqaysanaynaa, waanan ka faa'iidaysanaynaa insha Allah. Intaad joogto, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, gabadh yar iyo mid weynba, waad laguu keeni doonaa, waadna wacyi doontaa insha Allah. Annagana kuwii ku waana qaata Allah naga dhigo.